Warmurtiyeedka kulanku wuxuu yahay: Guddiga Hagidda Diiwaangelinta Madaniga ah iyo Istatiistikada Muhiimka ah markii uu dhageystay warbixinta xaaladda guud ee nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo istatiistikada muhiimka ah, qorshayaasha iyo howlaha socda, markii uu arkay muhiimadda uu leeyahay qaranka hirgelinta nidaam diiwaangelin casri ah oo isku xiran dalka oo dhan, markii uu qiimeeyey fursadaha jira iyo soo jeedimihii koox howleedka diiwaangelinta madaniga ah, waxa uu bogaadinayaa guddiga farsamada ee fulinta siyaasadka qaran dadaalkii ay muddada sanadka ah ku bixiyeen howlaha kor ku xusan. Isla qaatay sida ugu dhaqsaha badan in lagu dhammaystiro hindise sharciyeedka iyo habraacyada kale ee nidaamka. U mahadceliyeen daneeyayaasha ka qayb qaatay hawsha socota ee kala ah UNICEF, UNECA, UNHCR iyo UNDP. Xoojiyeen baaqa kooxda diiwaangelinta madaniga ah ee ballaarinta guddiyada. Meel mariyey qorshaha guud ee sanadka soo socda ee diiwaangelinta madaniga ah. Ka codsadeen in daneeyayaasha kala duwan ay taageeraan kharashaadka fulinta qorshayaasha diiwaangelinta madaniga ah ee 2023, dowladda Soomaaliyana ay qayb ka qaadato iyaduna. Fareen adkeynta iyo joogteynta xiriirka iyo hay'adaha. Intaasuu ku dhammaaday dhammaantiin. Marka mar kale waxaan ka mahad celinaynaa kulankan productive-ka ah oo miro dhalka ah oo maanta noo qabsoomay. Aan rajaynayna sanadkan sanadkiisana inay ka duwanaan doonto warbixinada lasoo gudbinayo tii maantay, oo wax practical ah oo la qabtay iyo diiwaangelinno la sameeyey degmooyinka 30-ka oo calaameynay iyo wixii gaabisa oo ka yimaada halkaas inaan isugu imaan doonno haddii la yidhahdo. Inta ka sokaysana guddiyada farsamadu ay shaqaday qaybtii ay ku lahaayeen ay qaadan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kulankeenna maantana waa noo xiran yahay.